Kulankan loogu magacdaray kulanka wacyigelinta qaran ee sharciyadda hantidhowrka iyo maaraynta maaliyadda guud ee xafiiska hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta u qabtay hay-adaha dowladda ee la baaray sanad maaliyadeedkooda dhammaaday ee 2024, si xafiisku ugu wargeliyo hay-adaha uu baaray sida ay muhiim u tahay in la fuliyo tallaabooyinka uu siiyey hay-adaha dowladda ee lagu helay qaladaadka maaliyadeed iyo kuwa maamul. Kulanka ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, wuxuuna xafiiska hantidhowraha guud kula wadaagay saraakiisha idman ee maamulka iyo maaliyadda ugu sarreeya hay-adaha dowladda, sida agaasimayaasha guud, agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda, in ay muhiim tahay in ay u hoggaamsamaan shuruucda dalka, gaar ahaan kuwa quseeya ilaalinta hantida ummadda, kuwaas oo ay ka mid yihiin sharciyadda hantidhowrka, maaraynta maaliyadda guud iyo sharciga iibka qaranka. Abukaate Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulanka furay, waxaana carabka uu ku adkeeyey sida ay lagama maarmaan u tahay in la fuliyo tallaabooyinka soo jeedinada xafiiska ee la siiyey hay-adaha dowladda ee lagu helay qaladaadka maamul iyo maaliyadeed.
Kulankan sidaas aad u jeedaan wuxuu ka mid yahay kulamada oo la qabto ee xafiiska qabtee sanadlaha ah ee baarista kadib, markii baaristu timaada kadib yimaada. Waa kulan loogu talagalay in lagu kala war qaato, laisku wacyigeliyo, lagu hadlo oo wixii caqabadaha jira lagu sheego. Xisaabiyaha guud waxaan u casuunay, ku-xigeenkiisa nala jooga, waxaan u casuunay inuu isna joogo oo dooda dhegeysto oo wixii uu ku dari karana ku daro. Maamulka hay-adaha dowladda, dadka siyaasiyiinta ah waxaa uga gacan hooseeya oo maamula dadka technicalka ah, laga bilaabo wasaaradaha, wakaaladaha, hay-adaha madaxa bannaan, meel kasta DG a jira iyo ku-xigeenno iyo maxaan idhahdayey agaasimayaal gaar ah, agaasime waaxeedyo, la taliyayaal. Dadka la rabo dowladdu inay ku socotana waa dadkaas. Xilalka yimaada oo taga maaha. Xilalkaas waxaa la rabaa inay yimaadaan oo ay tagaan oo yimaadaan oo ay tagaan oo la isbabedelo, laakiin mishiinka dhaqaajinaya uu ahaado dadka technicalka ee gacanta ku haya shaqada dowladda. Kulankan marka ujeedooyinkiisa ugu waaweyn, ugu muhiimsan waxay ahayd dadkaasi inay helaan. Waa xasuusatiin, waxaa la sheegayo waa waxaa taqaanaan keliya, waxaa la rabaa in si kale loo sheego ood xusuusataan oo dhaqan gelisaan. Qofka ugu fiican shuruucdan dhaqan gelin karana waa adinka, waa DG-ga, waa qofka jooga procurementiga meesha, maxaan idhahdayey, iibka hay-adda qofka jooga, waa qofka jooga internal auditorka, hanti dhowraha gudaha qofka jooga, waa qofka madaxda ka ah ilaalinta gudaha. Waxaanan filayaa dadkaasaa isugu jirtiin. Marka dadkaas ayaa muhiim noo ahaa, sababta loo casuumana waa sidaas. Shuruucdan hanti dhowrka iyo oo cusub, sharciga cusub ee hanti dhowrka, waxay kala dambeeyaan u fiirso. Sharciga procurementiga waxaa la sameeyey 2016, kan public lawga, public PFM ka waxaa la sameeyey 2019, midkan cusub ee hanti dhowrka waa 2023. Wax kaa horeeyey ood raadinaysa ma ahaba. Midkan 2019 wuxuu bedelay kii 1962-dii ee ahaa la dhihi jiray xisaabaadka hay-adaha dowladda oo 50 sano, 60 sano shaqeynayay. Kan cusub marka waana ka sahlan yahay, waana ka faham dhow yahay marka la fiiriyo jiilka aan joogno hadda. Marka saddexdaa sharci ayaa muhiim ah. Wixii dee qofku fulin waayo, waxaad fulin weyso kuma saaran, Ilaahay kuma saarin waxaad fulin karin, laakiin intaad fulin karto oo PFM ka fulin karto oo ka fulin karto hantidhowrka ood ka fulin karto procurementiga ayaa muhiim ah. DGska jooga waxaan uga mahad celinayaa inay sanadkan hadda lasoo la baaray ee 2024 uu ka fiican yahay sanadkii 2023, khaladaadku ay ka sahlan yihiin maaliyadda marka la joogo, compliancega marka la joogo. Compliancegu waa raqaabat iltisaam, qofku wixii dowladdu wixii ay qoratay ma ku shaqaynaya. Raqaabat iltisaamka marka inay leeyihiin oo Maaliyaddii ay marayso oo iibkii uu marayo oo shaqaaleyntii ay marayso oo maxaan idhahdayey maamulka hay-adda uu marayo. Saddexdaa sharci marka waa saddex sharci cusub. Mid wuxuu jiraa 10 sano, mid wuxuu jiraa 7 sano, 6 sano, midna waaba 2 sanoba. Fulintooduna Soomaalina waa ku qoran tahay, Ingilishna waa ku qoran tahay. Marka qof kasta oo hay-addii maamulkeedii gacanta ku haaya oo procurementigii jooga, dadka jooga waxaan umaleynayaa dad badanoo waxaa lasoo diray oo admin financega jooga oo ku jira procurementigii iyo DGs iyo DGskiina waa joogaan. Kulankeena waa furan yahay, soo dhawaada, si fiican ha loo hadlo, dooda ha furanto. Mashaakilka in la sheego ayaa ka fiican in la qariyo oo hadhow la isugu yimaado oo la yidhaha mushkiladan horey u jiri jirta. Hadda inaan sheegno, isla aqoonsanno, waxna waa wax la xiriira xisaabiyaha guud iyo wixii aan ka doodayna maalin dhaweed ragga ka qayb gala kulankii hore. Taas hadda maanta uma joogno. Waxaan ugu yeernay inay markhaati ka ahaadaan oo joogaan oo fadhiistaan oo arkaan meesha ay dooda u socoto iyo sida ay wax u dhacayaan. Idinkuna shuruucdan hadda meel kastay ku daabacan yihiin, waxay ku jiraan wasaaradda maaliyadda, waxay ku jiraan hanti dhowrka, meel kasta yaalaan, ma qarsoona. Markaas 2025, laba kun iyo hadda 24 waa 170 qalad. I hope so inay tahay compliancega. Maxaan rabnaa 2025 kala bar inay gaarto. Say u gaaraysaa? Inaad shaqaysaan waa adinku, inaad shaqaysaan waaye oo hadda wixii sanadkan wixii qaldamay la saxo sanadka soo socda.
Hantidiisa keli ma ahee, hantada dadweynaha ama hantada qaranka qofka kormeeri karaa oo wax ka ilaalin karaa oo meeshii uu ku habboon uu marin karaa, meeshii ka halaabayo maalkaas ka dhumaayana kusoo celin karaa, waa nin Ilaahay ka baqaayo, waa nin qiyaamo maalinteeda ku xisaabtamaayo in Ilahay hortiisa soo hortaagi doono, su-aal ay ka dambeydo asigii iyo marka dadkii horjoogo looga dhigayba ama antii goob dhaqaala ay horjoog u tahay, ha noqdaan madax dawle, ha noqdaan hay-ado kale ha noqdaane, ayadaasaa u hortaalo. Hadduu qofka Ilaahay ka baqo, yowmalqiyaamo in lasoo bixinayo uu og yahay, waa ilaalina xoolahaasuu ilaalina, xuquuqta dadku ilaalina, dulmiguu iska ilaalina. Marka ninkaas waa maanta ninka loo baahan yahay.
Kulanka waxaa sidoo kale lagu casuumay oo ka qayb galay madax ka socotay hay-adaha bulshada rayidka sida ganacsatada, bahda waxbarashada iyo culamaa udiinka, waxaana halkaasi hadal ka jeediyey Sheekh Maxamuud Cabdulbaari.
Dalkeena Soomaaliya, alxamdulilah, dhaqaalo ha yaraadee wax baana soo galaa. Beeraan leenahay, tharwa alxayawaaniyaan leenahay, tharwa xuut iyo waxaasa badi khayraadka, tharwat albaxr ayaa noo jirto. Antaas oo dhan haddii la ilaaliyo, waxa la arkaba meesha ugu habboon laga xoogga la saaro oo meesha lagu aadiyo, qof kasta xuquuqtiisa oo sharciga ah uun qaato, waxaa suuragal lahayd insha Allah dalkan in hor u soconaayo oo dadkiisa barakoowaayo, dhaqankiisa barakoowaayo. Dulmiga hataa hadda laga baqaayo ama waxaan laisku haysto oo kursi doonka iyo waxaas ah, waxaas dhan waxaa looga badbaadi lahaa xoolahaas in la ilaaliyo.
Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu kulanka uu maanta qabtay uu sameeyaa sanadkiiba mar, waxaana lagu wargeliyaa wasaaradaha, waaxaha iyo wakaaladaha dowladda si loo xoojiyo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga, iyadoo taasi loo marayo ilaalinta in sidii loogu talagalay ay hay-adaha dowladda ugu shaqeeyaan shuruucda iyo xeerarka dalka. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.